Tallaabada xigtee Maraykanku uu qaadi doono Waxay noqon karto, ma faragelin toosuu samayn doonaa, ma gacan qaadda buu samayn doonaa, ma diyaaradihiisii dagaalku kasoo dejin doonaa garoonka diyaaradaha, ma maxaan ku dhahay tashwiish iyo shucaac kaloo ku furayaa, ma akoonnadii iyo bangiyadiibuu khalkhal gelin doonaa, ma cunaqabataynuu saari doonaa duulimaadada iyo diyaaradaha Ethiopia Airline iyo waxyaabaha jinka oo dhan, ma safaaradaha intuu soo eriyo weliba wax tallaabada uu qaadi doono ee Abiye ka dhanka ah yaan hadda ilaa iyo hadda Kusoo qaaday.
waxay noqon karto. What?
Ethiopia waxaa ka dhaca dilal sharci darro ah mar kasta, kufsi, maxaan ku dhahayay, qas iyo jaa'ifooyin fara badan baa ka dhaca. Xuquuqda bini aadamkaa si toosa loogu tuntaa. Tumashooyinka xuquuqda lagu tumanayo ee tacadiyadaas dhacayana kuwo guul degdega lagu gaari ma aha, oo dilkan maanta xabadda socoto mid guul degdega inay dowladda iyo mucaaradka midkoodna ku gaadho ma aha.
What?
Sababtoo ah waxaan u malayn hadalka waxaad ka yar dhansan kartaa, waa la isku yardaayay qolyaha islaynaya, bal inay kala adkaadaan waqti baa la siiyey, way kala adkaan waayeen.
Hey.
Wax kastoo ay soo saaraysa Ethiopia oo bunku ka mid ahaa, oo jaadku ka mid ahaa, oo burka iyo maxaan ku dhahay qamadiku ka mid ahaa, iyo wax alla wixii ay soo saaraysay oo dhan amni darraa loona soo guran waaye, loona suuq geyn waaye.
What? Waa tahay.
Beerihii oo dhan jabhadaha haysta, marka dhaqaalihii dhulku tegay.
Waa tahay.
Daynna iyadoo deyntii hore lagu leeyahay, shuruudihii la dhigayna aan buuxinin, deyn kale lama siinayo. Mar haddii intaasoo dhib isugu darsamay dowladda Ethiopia, xalkeedu kii Tigreegu markuu soo weerarayay ahaa way ka adag tahay.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV iyo Karamara TV. Barnaamijkan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxaan qaybtan ku eegi doonaa Etoobiya iyo Maraykanka ayay ka dhex tolotay. Safiirka dowladda Maraykanka Etoobiya u fadhiya ayaa dhowaan khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka Etoobiya haatan uu ku sugan yahay, isaga oo dowladda Etoobiya ugu baaqay in xabajoojin deg dega laga sameeyo gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa si adag ugu jawaabay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadallada culculus ee dhinacyada ay isu jeediyeen iyo waxa mustaqbalka Etoobiya ay ku dambeyn doonto. Maraykanka iyo Etoobiya oo in muddo ahaba ama muddo dheerba saaxiibo ahaa, ma noqon doontaa halkan halkii ay ku kala tegi lahaayeen ama dagaalkooda waxay ku dambeyn doonaa? Arrimahan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba xaalka Etoobiya hadda la joogo sida uu yahay. Saaxiibka Cabdiraxmaan waa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Etoobiya malaha maynaan ka hadlin haddase xaalkeedu waxaa weeye maalin maalinta ka dambeysa waxaa moodaa Maraykanka oo weliba dee saaxiibka koowaad uu u yahay ee Etoobiya u tahay yaa hadda ka soo saaray hadallo aad u culus oo safiirkii Maraykanka ayaa khudbad jeediyey.
Ha. Kasii daraya.
Bal horta intaynaan safiirka hadalkiisa ku horeyn iyo wasiirka arrimaha dibadda u jawaabay, xaalka Etoobiya hadda see yahay?
Xaalka Ethiopia waa uun sidiisii hore.
Hay. Sidee buu ahaa?
Waxa weeyaan way dhimanaysaa, waa dhaawac. Marka caalamkii oo May, ma soo noolaanayso.
Haddana way soo noolaataa miya?
Caalamkii oo Maraykanka ugu horeeyo yaa nabaya si ayna dhiigga ugu duulduulinin.
Waa. Hay.
Neefka markii la qowraco waa la nabaa moogtahay, si ayna dhiigga u duulduulinin. Marka si ayna dhiigga ugu galgalanin ayna ugu duulduulinin, calashaan waxaan ka wadaa si aynan fitan iyada ka baxsan u gaadhsiinin, oo shacabku haddii dowladdana burburto aynan tooriye isugu qaadanin, oo 100-kan milyan uuna geeska Afrika u qarqinin intuu ku qaxo, oo 100-kan milyan intuu badaha galo uunan maxaan ku dhahay u halaynin bada, u halaynin badaha, oo 100-kan milyan intuu Yurub iyo Maraykanka ku tahriibo uunan dadkii deganaa soo barakicinin.
U fuuqsan. Hay. Waa.
Yaa waxaa la rabaa bal inay nin walba meeshiisa uu nabad ku ahaado, dowladdana aayar la bedelo.
Waa.
Waa inayna galgalanin baa la rabaa dhimashada moogtahay.
Mhm.
Wixii dheg jalaqoo u siin la'dahay.
Iyadu.
Haa.
Hay.
Dheg jalaqoo u siin miidaama dhegamala baa la yidhi moogtahay.
Mhm.
Dheg jalaqoo u siin la'dahay.
What?
Ethiopia marka Maraykankii wuxuu 2 bilood buu u qabtay.
Mhm. Mm.
Haddii 2 bilood howlahan aad ku sixi weydo, tallaabo degdegaan qaadaynaa bay yidhaheen.
Mhm. What? Ma hadal horaa mise hadalka safiirka ku jirta?
Hadal horey ahayd.
What?
Labadii bilood baa xilligan safiirku wax soo saaraya ku ekayd.
What?
Labadii bilood markii uu ninkii isbeddel keeni waayey ee uu ninna la heshiin waayey ee yaa waxaa noqotay in la yidhaahdo
Mhm. Mm.
bal tala keena.
What?
Qoladii Oromadu waxay tidhi oo Abiye dabcan ka shidaal qaadanaysay, annagaa wixii lanoogu taliyaba waan ogollahay.
Mhm. Haddaan Oromana.
Haddaan Oromo nahay, haddii Abiye isa saxayo, haddii nin kaloo Oromo ah la keenayo, haddii qorshe kale, wax alla wixii annaga lanoogu taliyo Maraykan noogu taliyo, waan ogollahay.
Hay. Mhm. What?
Jid walba waa lanaga heli.
Mm.
Dabcan Axmaari iyo Oromo baa lala tashanayay, dad kale oo tabar leh ma joogaan.
What? What?
Tigreena B B buu hoos galay oo hadda isagii baa dhig disti madaxa kula jira, wax fara badan oo laga waraysta ma laha. Soomaali iyo Canfarna kolkii horeba suulfara kuma tirsanay ahaayeen oo kuwa lalama sheekaysanaynin.
What?
Oromo oo meesha dhib ka taagan yahay ah iyo Axmaara lala sheekaysanayay.
What?
Axmaara marka waxay tidhi bataatanba intuu ninkaasi joogo wada hadal annagu geli mayno.
Haddaan axmaarana.
Haddaan Axmaara nahay, intuu ninkaasi joogo gaal iyo islaan, yuhuud iyo carab, cajab ruux aan la hadlayno. Maraykan baa tidhi haddii Shiinuhu yimaado ju oma dhahayno intuu Abiye joogaba.
What? Hay.
Abiye intuu joogaba wada hadalka miiska ma imaanayno haddana.
Iyaga Abiyo waa kala tageen.
Way kala tageen.
What?
Axmaarada meeshii xumayd baa laga gaadhaan u malayn, si xun baa loo galay.
Nihaayada laga gaaro.
Haa, meeshii u dambeysay akh baa la yidhahdaa, ma ogtahay?
Hay.
Akhdaa laga gaadhay. Nimankii Axmaaraha halkaa ma istaageen.
Mhm.
Maraykankii si kasta intuu yidhi xal kale ma waaye, war saxaafadeed buu miciin biday.
Hay, safiirka marka Maraykanka u fadhiyay Addis Ababa.
Ito safiirku waa hadlay, safiirku waa hadlay. Meel hadda war saxaafadeed dibadda loo soo saaray soo baxay oo dialogii iyo hoos hadalkii iyo waxyaabihii oo dhan xal loo waayeyna waa baraka male, waa meel baraka male ah weeye.
Hay. Muxuu marka hadalkiisan khudbadiisa uu ku soo qaaday?
Waxaa hadalkiisa wuxuu hadalkiisa ku soo qaaday Ethiopia waxaa ka dhaca dilal sharci darro ah mar kasta, kufsi, maxaan ku dhahayay, qas iyo jaa'ifooyin fara badan baa ka dhaca. Xuquuqda bini aadamkaa si toosa loogu tuntaa. Tumashooyinka xuquuqda lagu tumanayo ee tacdiyadaas dhacayana kuwo guul degdega lagu gaari ma aha. Oo dilkan maanta xabadda socoto mid guul degdega inay dowladda iyo mucaaradka midkoodna ku gaadho ma aha.
What?
Sababtoo ah waxaan u malayn hadalka waxaad ka yar dhansan kartaa, waa la isku yardaayay qolyaha islaynaya, bal inay kala adkaadaan waqti baa la siiyey, way kala adkaan waayeen.
Yeah. Hay. What?
Wuxuu leeyahay marka kalama kala adkaanayaan, mar haddayna kala adkaanaynin waa in meel kale loo dhaqaaqaa, ma kala adkaanayaan buu leeyahay.
Ma kala qabta miyaa? Eh. Hey. What?
Marka guul degdega laguma gaadhayo buu yihi xabaddan socoto.
What?
Sidaa daraaddeed waa in xal degdega la keenaa, la wada hadlaa, miiska wada hadalka la isugu yimaadaa, lana joojiyaa gacanka hadallada ee aan guusha degdega keenaynin ee dowladdu ay wado.
What?
Ninkaasi marka si toos ah yuu u cambaareeyey.
What?
Waxaa intaa dheer oo siyaasiyiinta hoose sheegayaan inuu ku yidhi Abiyo waddada ku dhacay, bax isbaba Abiyow, xilka bannee, dad kale aan keenaynaa meesha oo waddada ku dhacay.
Abi oo macnaha ma iyaga waddanka iskale?
Waddankan nimankan adduunkaba iyaga iska leh.
Hay.
Waxaa jirta marka booloxoofto, booloxoofto waxaa jirta hawa ismoodan mogta awooddooda siisay dee booloxo, inkastoo hadda aad u soo wiiqmayaan oo balaayo ilaahay China iyo wax ku kadeeday iyo Ruushia wax.
May way ismoodeen. Male. Hay. Jirush. Hay.
Waxaa jirta booloxoofto Maraykanku iska yaqaano, adduunka kale oo Carabta ugu badan tahay baa cagaha dhulka loogu dhuftaa.
What?
War saxaafadeed iyo bababa iyo qaran xuquuqda bini aadam iyo waxaa markii la dhaho Carabtu dhar jacun baysi dhabarka may jeedin.
Hay. Hay.
Wixii buu Afrikaan ula yimid madax adagoo ilaa oo la dilo aan waxba maqlaynin, waxba maqlaynin.
What? Mm. Waxba qaadanin. What?
Waxay ku yidhahan baa marka niyow Abiyow, kolley adoo qaxayaa diyaarad ka raaci meesha, adigoo qaxaya yaa diyaarad ka raaca, intay goori goor tahay aan wax kula xallino, diyaarad nabadana raaca,
Hay. Mhm. Hay. Macnaha waddanka ka bax miya?
waddanka iskaga baxa, ha lagu geeyo kii hore, kii meesha xukumi jiray hore, kii ahaa Mingisti,
Hay. Kee? Ma kii fadhiyey Xayla Salaasii fadhiyey Zimbabwe?
Mingisti Xayla Marya, haa, kii Zimbabwe fadhiyey Mingisti ha lagu geeyo, iskala joog Mingisti.
Hay. Xayla Maryam, Ingiriis Xayla Maryam.
Haa haa, Mingistiga intaad iskala joogto iska ag fadhiiso, si nabadana ku noolow, kolleyba waad qaxee adoo kaa daba dhacayso oo heeg ku soo qaban doonto oon meel ku noolaan doonin, ha qixin.
What? Mhm. What? Mhm. Mm.
Ninkii marka hooyadin u sheegay unbuu yidhi Wixii Carabta lagu yar
Ninkii iyagoo Tigray Addis Ababa gelin ay leeyihiin qixi waayey bay rabaan hadda inay qaxiyaan isagoo waxaa weeye.
Hadday ka xuntahay waagaa Tigree bes aa weeraraye, hadda jin iyo jaan baa ku kacay, jin iyo jaan yaa ku kacay. Dhaqaalihii salku tegey, amnigii wuxuu tegey salka,
Waa. Hay.
wax walbaba dhulku tegey. Wax kastoo ay soo saaraysa Ethiopia, oo bunku ka mid ahaa, oo jaadku ka mid ahaa, oo burka iyo maxaan ku dhahay qamadiku ka mid ahaa, iyo wax alla wixii ay soo saaraysay oo dhan amni darraa loona soo guran waaye, loona suuq geyn waaye.
Waa. Waa tahay.
Beerihii oo dhan jabhadaha haysta, marka dhaqaalihii dhulku tegey.
Waa tahay.
Daynna iyadoo deyntii hore lagu leeyahay, shuruudihii la dhigayna aan buuxinin, deyn kale lama siinayo. Mar haddii intaasoo dhib isugu darsamay dowladda Ethiopia, xalkeedu kii Tigreegu markuu soo weerarayay ahaa way ka adag tahay.
Waa tahay. Safiirka marka khudbadaasi uu jeediyey ee xaaladda gudaha Itoobiya uu ka warramay kuna baaqay xabajoojin ee degdeg ah, waxa uu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda?
Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia isna Mike buu qaatay baa la dhahaa, moogta qolyahan TikTok Mike buu hebel ka daba qaatay baa la dhahaa. Mike buu ka daba qaatay, Mike dheer yuu ka daba qaatay.
Hey. Waa.
Wuxuu iska soo gooyey safiirka waddankanaga Maraykanka u fadhiya erayo macna darri ah ayuu ku hadlay, waxaan loo baahnayn buu ku hadlay. Wuu iska riyooday isagoo soo jeeda bababababa, waxaan looba joogin ood khudbad Abiye moodo unbuu dabada qabsaday.
Waa. Waa.
Intaa markuu dabada qabsaday, waxaa ku xigtay wuxuu yidhi inuunan waxbaba ku hadlaynin waxaa kuu caddayn dowlad haa, dowlad la soo doortay oo sharci ah, dowlad la soo doortay buu leeyahay.
Safiirku.
Weligeedna dowladda Ethiopia la doortay ma jirin, ma dhicin. Dowlad la soo doortay oo sharci ah iyo kuwa shacabka xabadda ku ridaya yuu simayaa.
Ay. Kuwa shacabka xabadda ku rida waa kuwee marka?
Waa qolyaha mucaaradka ee jabhadaha.
Ma shacabka ku rida marka mise dowladda?
Isagu siduu u dhigaya dee.
Markuu iska jeedi baasha.
Uu iska jeediyey. Kuwa shacabka xabadda ku ridaya yuu simayaa.
Hay. Waa.
Arrintaasina arrin loo dulqaadan kara ma aha.
Waa.
Yacnii waxaad arkaysaa kala fogida iyo macangegnimada qolada talada haysa si xal uga fogta. Qolada meesha fadhidaa si ayna xalba ugu soo jeedin yaa waxaad ka arkaysaa macangegnimadooda iyo madax adaygooda iyo qaabka ay u fikirayaan iyo dadkii wax kala dhexeeyey saamileyda ahaa ee hawshan xaqa u lahaa uu ku tilmaamayo kuwa shacabka xabadda ku ridaya.
Waa.
Waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Marka bartaasu ka miisay ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaana.
Wasiirka arrimaha dibadda. Waa tahay. Hadalka safiirka wuxuu ku tilmaamay mid aan macno lahayn. Safiirku dee dabcan wuxuu ku hadlaya afka dowladda Maraykanka oo dowladda Maraykanka ku matala. Marka halkaas bal Maraykanka iyo Itoobiya xaalka hoose noqon doonaa marba haddii ya
Kala tage kuwaasi way kala dhinteen, kala dhinteen. Waxaanan garanayn Maraykan Maraykan iyo reer galbeed baa waxaan aan hadda garan laahay oo aanan aad u qeexi karin tallaabada xigtee Maraykanku uu qaadi doono waxay noqon karto.
Itoobiya intay ku dudugayso Maraykan buu ahaa iyo reer galbeed. Hay. Waxay noqon karto.
Ma faragelin toosuu samayn doonaa? Ma gacan qaadda buu samayn doonaa? Ma diyaaradihiisii dagaalku ka soo dejin doonaa garoonka diyaaradaha? Ma maxaan ku dhahay tashwiish iyo shucaac kaloo ku furayaa? Ma akoonnadii iyo bangiyadii buu khalkhal gelin doonaa? Ma cunaqabataynuu saari doonaa duulimaadada iyo diyaaradaha Ethiopia Airline iyo waxyaabaha jinka oo dhan? Ma safaaradaha intuu soo eriyo weliba wax tallaabada uu qaadi doono ee Abiye ka dhanka ah yaan hadda ilaa iyo hadda aan qeexi kari lahay.
Waa. La qeexi karin. Waa tahay. Aad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.